Ilaa mujrimow, xaafadayda maxaad ka rabtaa? Xaafadda xaafadiinnii qabo. Mujrimkuna dee nin lala ciyaaro maaha. Kuwii uskaga ahaa ee ugu qarmunaa ee Sacad Musuu dira. Wax kaluu yaqaanayna Kaahin ma jiro, dee ma jiro. Finish. Baashi baa furantay, waxbay daba taagay, ma noola. Markaa isdhibay sida dowladaha. Wuxuu yidhi waxaan la yaabnay kunkan madaxa mudowdii waxay ka dideen, yacni ummaddani waxaanay ka carartay, maxaa eriyey baan idhi buu leeyahy. Oo ka aqray waa yahay. Halkaasina waa sac Gabiili, waa sac Gabiiley. Markaa ilmaade rayaalow, ninkii koranka ahaa saddex maanta waa dee dhammaad bishani Julaay way dhammaatay. Agost iyo Sebtembar iyo Oktoobar baa hadhay. Ka warrama, dad doorasho qabanaya ma idin leegi? Doorasho ma idiin muuqataa? Markaa bal Gadhiblaysland inoo doondoonayaa sug. Gadhiblaysle ninkii qoriga sitay halku ku dambeeyey, ila inagu waxbaynu daba taaganna. Eg dadkan uun baynu soo saaraynaa. Ninkii doonayay in Habar Jecla baaba'do oo ay rogmato oo degaankeedu gubto, bal maantana wuxuu ku hadlaya aan dhegaysan. Maantana waxa uu ku hadlayo yaa aan dhegaysan. Alla calaamo kaa iifiyey oo googo, Ilaah baanu kuu barinay. Ninkii yaraa warkiisi idinkama hayo. DJ Subeer maydaan soo caddayn. Reer Hargeysow, miyaa la shaqaysataan DJ Subeer? DJ Subeer ma hayo, ma bidixlaa, ma biyaa la biyogeliyey? Ka soo warramaan idin leeyahay, waa ka warrami laadihin. Lacag baana laga goostay. Ma laga goosta mooye ma aakhiro laguu diro? Ma lagaa goosta mooyaane ma aakhiro laguu diro? Waarmiga Gadhiblaysle, Gadhiblayslaan idiin saaraya iyo briknaaskiisa isuga. Gadhiblaysle iyo briknaaskiisaan idiin saaraya, ilmaadareyaal sug. Gadhiblaysle guddidii watay. Halkana kii Xinif baa hadlaya. Ninkii inantaiyo hooyadeed Ilaahayow ku magan waryaadhahen yaa islaamay. Anigu waxaan la yaabaa ummadda waxaa dhegaysanaysa, ummadda waxaa dhegaysanaysa qof moodaysa ayuunbaan aniga iga cadhaysiisa. Xinif oo kale ayay la hadlayaa. Malaa meelahanu ku jiraa isu maaha, maaha. Joogriya, joogriya, joog. Waayahay, may waar adigu waxba yaan hadal ku dalo. Olole ku jira, olole Kulmiye qoomalood, olole qoomalood buu ku jiraa. Ninkii dagaal ku jiray Jaamac Muse Jaamac ayuu ku jiraa. Jaamac Muuse Jaamac meeshiisii ayuu qabta, olole kale ku jiraa. Waa ninkii galaay hayaay kasoo kacaay hayaay waxaa lahaa ee aad ogeydeen. Yaa horta dhibaatadayna haysata waa taa. Ninka noocaasa ayaa waxaa la doonayaa inuu dhakhtarkii. Anigu weli waa yaabanahay, ilmaadeerayaal. Anigu waa yaabay. Yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Yaa bal adayaga beentoodii baan markaa inoo soo sheegayaa, inoo saaraya.
Wixii aynu beeninay.
War degdeg ah, daawadayaal. Hay'adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inay burburisay shabakad ama koox laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Balbeenta.
Kooxdaasi oo tiradooda ay ku sheegtay sideed, waxay sheegtay in la qabtay laba ka mida oo ay gacanta ku hayso, sidoo kalena lix ka mida ay ku raad joogto oo ay ku sugan yihiin Somaliland, oo ay ahaayeen koox ama shabakad hadba sidaad u taqaano. Hay'adda sirdoonka qaranka ee Somaliland waxay ku eedeysay in kooxdaasi ay ka tirsan tahay hay'adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee lagu magacaabo NISA.
Baladeeg.
NISA ayay ka tirsan tahay bay sheegteen labadan qof ee ay qabteen iyo lixda kale ee ay ku raad joogaan.
Lacag baa la siiyo la yidhi.
Waxayna hay'addu sheegtay shabakadaasi inay falal liddi ku ah Somaliland oo
Been wey, been, fake news, fake news. Innagii baa waxaas la nimi. Ilaahay idin abuurtay baa been u sheegtay. Inamada kii warfaafinta ee sirkhaanka ee laamiga Xamar ku dhaca ee Isaaqna waa la soo dhaweynayay. Kuwa yarare ka shaqaysta ee Samaroon iyo Ciise iyo ummadda kalena waa la xidhxidhaya. Wax nisoo inoo yimi ma jirto. Innagaa nisaa, innaga ayaa isku nisaa. Ka ixiga basaasaya, ogaada, ka ixiga yaa basaasa, Ilaahay ka go'ay. Marka waxaa inaga shaqaynaya la kaalaya. Waxaan aalad baanu soo gallay koranow qaraxa wadaanna waanu aragnaa. Ma Burco, ma Boorama, ma Hargeysa, qarax baad wadaan, anigu waan arkaa. Bal ciddaa qarxin lahaydee baa la eegaya. Waxba nisa iyaa isku qaadina. Inanka yara way dudishay yaa xashiishadu ee xitaa fuftada ka caba ee reer Yoonis Cali Maxamed ina Bacluul iga wallah inu ri soo qaban karin, ri inaan soo qaban karin. Ya homeless baa lagu matelayaa meeshan. Markaasaa ina koran dhaqle. Markaa qofaa iska doondoonaysaan iyo reeraha iska doondoonaysaan inaad balaayo ku shidaan weeyaan hawlihiin. Mise waxaa jooga aad og tihiin oo ugu dee Samaroon beeshaa la iska eryanaya, inan ba ugu sarraysa, inan ba ugu sarraysa. Waxa kale waa iska yaryar oo iska bilaa macnaa de waa la garanaya. Hebel iyo hebel baanu idinku sheegi karnaa iyo kuwa Habar Jecel. Mid Habar Jecel baaskoolad baa mise ka soo xada oo biciidin Celif wey buu joogaa. Waxaasaynu isula imanayna, dadka ugu sheekaynayna. Yaa loo sheekaynaya? Markaa waxay moodayaan dadkan inay South African iyo Gaanay Hawiye inaanu wax soo nahay, madoogan aanu dhalay. Ma ogidin dee, kuwan abtiga u ahabaa ka buuxa oo iga soo warrama meesha. Waxay moodayaan dadkani stupid ku xidhan container. Dadka meesha waxaan u soo galnay inaanu beentiina soo afjarro. Ya beenku idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay horta waxa socdaa waa waxa inagu socdaa waa been magaalada Hargeysa laga aliifayo. Heegana soo dhammaata de waa kuwa wadinkaa haya firxadkoodii, firdhadkoodii iyo firxadkoodii waa kuwa isdhibay sida dowladaha ee yidhi dadkan madaxa madow waxay ka dideen yaanana ka dida. Sac Gabiilay ma haysaa nin ka khatarsanaa miyaa garanaysa? Wuxuu yidhi macalmaayir markuu Ceergaabad bilayad ka shidayay, macalmaayirkoodii way wataan buu yidhi ina Ismaaciil Xaaji Nuuro markuu dab ka shidayay. Habar Jeclo maxay ogle taagtaagan tahay? May uuro noqoto. Muxuu ku dambeeyey? Gadhiblayslii Berbere ka eedaamayey muxuu ku dambeeyey? Inuu qoomaludu ololay Jaac Muse Jaac ku daba faylo isagoo garku intaa leegiye. Jaac Muse Jaac, Jaamac Muuse Jaamac.
Qofka Subeer la socdaa aan wuu ogyahay in dee shirkado aan leeyahay horta oo business ah, xaggana ka xuseeya shirkadda hooyo, xaggana ka xuseeya VAT Medical oo share.
Timo beerista ugu horeysayna Africa laga furo Hargeysa Xamar tahay. Xaggana ka xuseeya Keto Coffee, xaggana waxaan ka xuseeya muraayadahan aan sitaan waan iska leeyahay Lady Boss by Kayla sameeyo. Marka wata dakhliga, maasha Allah, Cali iyo Amiirna keedkoodu meel buu ugu yaalaa. Tan kale dijinimadana wixii aan lacag ka samayn karay waan ka sameeya.
Have you been with him since you were
Beentiisa eeg, benawas benawas dhaba bidixdaad ka laafiyota waa nolo sheega. Bidixda, bidixda, bidix baad la wareegaysaa, annagaa noo sheegi benawas. Halkan muraayadahan annagaa leh. Bal wuxuu noogu sheekeynaya xageed ka keentay? Bal xaguu ka keenay? Bal beentuu noo sheegaye, ma hooyadaabaa kaaga dhintay mise aabbaha dhaxal baa lagu siiyey? Chinay tegaysaa, laba dacasay ka soqonaysa, anaa le bay ku leedahay. Hadda waa shirkad China ya waxaasoo dhan bayna. War Hargeysa way baabadeen, reer Saaqo iskaga baxnayo waa diideen. Wadku halkaa idinku soo galo, Hargeysa iskaga baxa. Hargeysa way quruntay, waa bullaacad wey. Ya kaa yaroo midhan baa qabsaday. Anigu dhismayaal baan maxaa dhisaa? Farihiisuba waa laxooxe. Ninku se markuu dhismaa gelayo ama dhisme uu samaynayo waa inuu wax ka yaqaanaa. Ma jirto musig baa la tumaya. DJ macnaheedu waa maxay? Oo Ilaahay waa nin Ilaahay ka cararay. Annaga anoo sheekayn, anoo sheekayn, anoo sheekaynina. DJ Subeer aniga ay sheegaan ama waxa ku dhasho, wixii ku dhalay baa ku dhalay. Garan maayo anigu waxaad ka sheekaynayso.
Ninkaa dhiiggacabka Ismaaciil Cumar Geele Hamaasi.
Bal waxay ku sheekaynayaane waaye. DJ Subeerow, adigana lagu qabay beentaadii lasoo qabay. Beenay waa run. Maxay ahayd riwaayaddii la odhan jiray? Haddaba waxaan soo qabanayaa saaka Karkariya suga iyo Ceel Afweyn wixii ka dhacay. Karkariyow diyaar iyo Ceel Afweyn wixii adeerow ka dhacay baa lagaa rabaa. Karkariye, miyaad hurdaa?
Waar ii waran, u waran mar rugtay halkaan fadhiyaa koob koofiya oo cadceedtii socotay.
Raggeedii Adeer wakaas waniga aaladii ku soo geliyey.
Haye. Aaladii baad ku jirtaa.
Ahaa, Switzerland meesha la yidhaa.
Wariyo saaka adigoo ku jira aaladda oo waxaa hadallada qaar bay dhaafay.
Waaye.
Waxay dhaafay maxay ahayd? Adigu waxaad ka hadlaysay niman Hargeysa miya?
Boorame, Boorame, Boorame. Laba nin inta inanka ku qabtay.
Haye.
Ayuu yidhi waa niso, mana aha oo wallaahaya waa niman Xamar dee ka shaqaysan jiro Samaroona. Mid kale oo adeero warfaafinta oo Ciise Muuse ahayna shalay buu Hargeysa ka noqda. Markuu ka noqday bay xidheen. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera saasuu dawaafay oo waa wasaaradda warfaafinta. Kuwa aan waxbaba ahayn oo shaqaale yaryaroo hoose ah oo Samaroon oo laba yaryara ayuu la kaco. Markaasuu yidhi waa nisaanu qaban.
Ayagu soo Samaroon maaha?
Haa.
Waa
Midda kale adeer, midda kale Switzerland baa waxay bixisay lacag xoolaha ah oo Soomaaliya la siiyey.
Haye haye.
Jubbaland waxaa looga dhigay base Afmadow, intaan anigu garanayo dee.
Haye.
Puntlandna waxaa looga dhigay Gaalkacyo.
Haye.
Beeshii dhexena waxaa looga dhigay Wajaale. Markaa neefkii Ceel Afweyn joogay iyo Caynaba iyo Qorilugud Wajaalaa lagu cashuuraya, taana ku darso wado.
Waa sax weyn waa yahay. Haddaba horta warnimada lagu siiyey dadka inaan u sheegno, ku celcelino, ku celcelino, 32-kaa sanadood waxbaa lagu celcelinayay, laakiin dadka eeg waxaa lagu celceliyaa waxa ay jecel yihiin. Innaga dadkeenu waxa ay jecel yihiin in la yidhaahdo Soomaalida cadowa, Soomaalibaa ku neceb, Soomaalibaa caynkana, Soomaalibaa caynkana, qaran baatid, dowlad baatid, intaasay keenayeen. Haddii aad tiraahdo war waxaan la wada waa khalad, Soomaali isnecebna ma jirto, haddii loo nacayb jiro Kan aad ku haybta tihiin ee sidaa kuu galay, ku bahdilay, ee xuquuqdaadii qaatay, ee colaadda kugu abuuray, ee halkaa ku dhigay ayaa ka xun kuwan ay kuu sheegayaan. Marka taa dadku ma qaadanayaan, dadkani ma qaadanayaan. Marka ha la yaabin in ina Kaahin iyo ummadan iyo yaacayo meesha jooga oo dhan. Waraan waxaan eegaa warbar dadkan sidan ahi ee qoomkana ummad walibana waxaa matala, waxay ka soo baxaan dadkooda siday u egyihiin bay madaxdooduna u ekaataa. Iminka Imaaraadka iyo Carabta, Khaliijiyiinta waad aragtay, dhulka duwal Khaliij markaad maqashid waa Sacuudi Arabia, waa Qatar, waa Imaaraadka, waxa weeye waa Kuwait, waa la hayaay, waa Baxrayn, waa la hayaay. Sidaa markaad u martid dalba dalka kale waa ka daranya, ka qurux badan yahay, because way isku wada daydeenoo madaxdoodii Ilaahay shiidaaladii uu siiyey iyo nicmadii uu siiyey. Webiye ma laha, beera ma laha, population ma laha. Sacuudigaa ugu dad badan. Intoodii bay ku difaaceen, markaasay adduunyadiina iskugu yeereen, markaasay ku controleen, markaasay lacagtiina adduunka keeneen, because waa leaderska. Haddii aad eegtid Nigeria, Ghana, Burundi, West Africa ama Afrikaankan madoo dhan, dooxyada, webiyada, dhirta, dadka, waxa Ilaahay siiye nimco waad aragtaa. Soomaalida ku dar luuqad keliya, dhulka, hawada, haddana meel keliya, qabyaalad iyo leader xumo. Marka dhulka yaa dhisa? Waa the leaderskaa dhisa, dad baa dhisa, dhulku isma dhiso. Hadda inaadan u fiirso. Marka waxaan kuu sheegayaa un dadkani ummadeenani halkaa waxa dhiga waa leaderska. Leaderskuna waxay ka yimaadaan dadkay ka yimaadaan, aqoontooda iyo dadnimadooda iyo karaamadoodu. Waxaad arkaysaa Hargeysada sidaa weegtid 1000 masaajid baa jira. Masaajid walba waxaa odhanaya masaajidkii Dube.
Sheekh hebel.
Markaasaa reer hebel baa ku tukanaya. Suldaankii nin baa waxaa la yidhi, sheekaa laiga sheekey, waxaa waa true story. Nin baa yara xanuustay, markaasaa la yidhi oo quraan xaafid ahaa. Waxaa la yidhi, "Warniyow, maxaan ku hayo caynka?" Wuxuu waa waxba hay qabanine, masaajidii fura. Markaasaa la yidhi masaajida, markaasaa la yidhi haa. Markaasuu bismillahi raxmaan raxiim muu waalay masaajid muu waa dhibay kaga dhegan tahay. Wuu yidhi, "Waar maya, masaajidii fura, waa isaguu joogaa." Markaasaa la yidhi heerkii baa iskugu noqday, waxay yidhi, "Wareedhaha, ninka masaajid bule waa nin waalane, dee ceeb weeyaane, ilaa istakfurale, masaajid baa laga shaqaystaa, waa ceeb weeyaane, dembi baynu ka qaadayna, inaga daaya." Lacag baa la iskugu ururiyey, war dukaan baan kuu furaynaayo. Lacagtii baa Yurubta iyo looga soo dirayo, waa loo diray, waa loo geeyey. Lacagtii buu masaajid ku furtay. Dukaan baa furtay, masaajid buu furtay, waa quraan xaafid. Markuu muddo 3 sannadood marayaba ninkii toob cad, garcad, dad buu joogaa, maasha Allah, lacagtiisu lacag buu dhashay. Dhinac buu macaamad ka furay, dhinaca business kaluu ka furay, dhinac maqaaxi kalu ka furay. Ninkiiba wuxuu noqday masaajidkii hebel, masaajidkii reer hebel, masaajidkii shuyuukhtii buu la fadhiistay. Meel buuba kurs diintii meel buu ka galay.
Waan gartay.
Haddaba fiirso. Waxaa dalkeena aad arkaysa masaajidadu waxa weeyaan. Marka waxaan ka wadaa xataa diinta inaga dhaqan bay naga tahay ee diin ahaan inaga maaha. Adeeg waxaad arkaysaa dad dagaalamaya oo markay qabiil ku dagaalamaya oo isbaabi'inaya oo haddana wada tukanaya. Yani ninka Markaa waxaad aragtaa qabyaalada iyo diinta yaa u xoog weyn?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Soomaalida qabyaalada ku xoog weyn. Agaa fiirso. Adduunyadan kale ee islaamka ahi qabyaalada kuma xoog weyna. Islaamnimada iyo caqiidada ay aaminsan yihiin ayaa ku xoog weyn, hadday midab tahay, hadday tahay muxuu ahaa diimaha ay aaminsan yihiin ummad waliba. Laakiin inagu waxaynu nahay ummaddan qabaa'ilka. Haddaan markaa usoo noqdo ninka, waxaa eeg meelaan kaa tusayaa iminka ninkan Ciise Muuse ee aad tidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku raaxaysanayay.
Waana sirqaan adeer, laamiyada Xamar baa laga qaadaa.
Desha maanta hadduu sikhran yahay, soo ninku nin habaraa walaal maaha?
Haa.
Dee wuu kaa fiican yahay.
Adiguu kaa fiican yahay, Isaaqa kaluu ka wanaagsan yahay. Waxa weeyaan la-aantooda ma shaqayn karto, walaa Habar Jecla haddaad tahay, walaa Garxaj haddaad tahay. Without ayaga, ayagu uma xisaabtamaya. Laakiin adigu waxaad doonaysaa nimankii Subeer Awal inoo raadiya, ayagaa ku maamulaya, ayagaa ku kaxaynaya, ayagaa kaa dhaadhicinaya, ayagaa beenta kuu sheegaya. Xataa ku odhan maayaan, ma odhanaysa waa inaad waa been ay gadaa. Haddaad tidhaahdidna midin adeerkaabaa ku qabsanaya, waa khaayin wadan, waa qurun, waa caynka, kaasaa lagugu soo diraya. Hadda eeg, ayagu soo is arki maysaanba. Soo markaa hadda oo keliya ha eegin, war imise ninoo Garxajisa, imise ninoo Habar Jecla ah ayaa hilfaha marka hore Xamar markay tagaan hilfaha loo qaada, imise Sacad Muuse Xamar ka yimaada oo markay kasoo noqdaan ilaa been bidaarle marka Xamar ka imanayay. Wuu soo noqday warqadii ku witay in Cumar Tacad, in Cumar Cabdiqaalibin markuu imanayay warqad baa loo diray.
Cafis ina Cumar Cabtin Qaalib daahe.
Inagana waa xataa wallahi waa la kakabinaya, markaasaa la tuqaynaya, markaasaa la caayaya. Yaa caayaya mataqaana? Sacad Muuse maaha, waa kuwa kugu xiga, waa Habar Jecladay, waa jilibkaaga, kuwa aadan ka fadhiisanayo. Ma muxuu soo doona jirnaa? Waa kii markii, waa kii huwanta la socday, waa kii halkaa berigii hore video war adeer, idma adeer masikeedaysa nimanka waan sahaynaa, waa anaa meel iska saaray. Adigu maxaad iga rabtaa? Maxaan kaa rabtaa? Qarankii baad ka soo horjeedaa. Wala adigu maxaad ka doonaysaa inaad maxaad adigu carruurta ka waran, carruurta ka waran?
Iminka adeero adaa ku haystee Boor Madow, ma waxaad leedahay ina Gaafaadhi baa uu ka soo geli kari laayay ilaa isagu wareegaalisanayahay?
Ha, inaadeer horaan ku sheegay ninkan marna xaarka isku dhamooqaya in Xabashi baan jecel lahay. War ninku yidhaha, nin Isaaq oo ku yidhahda Xabashi baan jecelahay, fii shay fii shay fii shay, Xabashi jacayl maahee, miya waxbaa ka keenay.
Hahe, waa run.
Hadda eeg, markaa ma horena waan ku sheegay, Etoobiya waxa weeyaan meesha keliya ee Kenya kuma noolaan karo. Kenya amaamiir baa joogta, sheekooyinkiisuna kama shaqeeyaan. Laakiin halkan Etoobiya Hargeysana wuu ka urinayaa, Isaaq badan iyo Habar Jecel badanna way joogaan. Hadda dalka waa, laakiin waa juquraafi ahaanba meesha waa leeyahay. Ninka Addis Ababa joogaa, ama Ogaadeen ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo ama Garxajis, waa nin Hargeysa yar iska jooga. Laakiin markuu Islii joogo waxaanu ka sheekeynayo iyo Muuse amba waa Muuse waxa u haystaa ma mid Islii joogaba, maxaa waaye baa lagu leeyahay.
Wallahi waa run.
Hadde maba fahmayaanba Hargeysadan iyo Muuse iyo Cire iyo Juudhabiga afartan meesha joogana way sawaaxiliyoobeen ee Isaaqi. Marka waxa weeye sheekadiisu kama shaqaynayso. Laakiin ninka Addis Ababa jooga istil Hargeysuu joogaa, diyaaradda baa imanaysaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, fariintuu sii qaadaya. Fariinta diyaaradda saaka tagtay ta dambe gelinka dambe soo noqonaysa ayaa fariinta lagu wadaa oo lagu leeyahay hebel baa ku wadaa. Hadda eeg, marka halkaas kama caayi karo, inaynu fahanno weeyaan.
Sax.
Jabuuti muxuu tegi waaya? Jabuuti ma tegi karo, waxa weeyaan waa kasii daro ka dibi dhal Muuse is haystaanba. Haddii markaa uu Ismaaciil Cumar Geele isku agsawro xaaladii oo cirkiisa marka halkaasna khad cas baa ka saaran marka. Laakiin Muuse ma yeelaya ama Addis Ababa amaan ama Xabashi amaan.
May.
Horuu yidhi fartaada dhexda ka qaniinaysa, waana kuwii uu ku yidhi weeyaan, waana kuwii berigii odhanayay in annagu Habara walay Garxajiska markaanu haysanay debigaan u qori jirnayo nalama hadli jirino, idinkuma faruura baruura wuu isku diri jiray, magacmahaad baruura ku haysataan, waa kuwa idinku soo carcararaya Habar Yonistuye.
Wallahi waa runta. Haye, haye, haye.
Ilaa rikorkii baa yaale, rikorkiisii ayaa yaalla.
Sax.
Hadda eeg, marka horta waa ninka noocaasa caqligiisu. Marka Muuse miyaanu ku fiicnayn inuu yidhaahdo useless, waan ku cunay, waktigaagii waa dhamaystay, waa ku isticmaalay, guriga iyo xaafadana anigaa ubinka u sarreeya, ma soo geli karto dameeryo, miyaan xaq u lahayn?
Adeero, shaah baan doonanayaa, adiga sii wado.
Waaye marka Muuse Xaq dadkan uu eryanayo waa dad uu shaksiyadoodii uu arkay inay kasii hooseeyaan oo kasii baabiyaan. Dadka kale ee aanu arko inuu mistake ka galay, inuu yani ku khaldamay, xataa ma soo hadal qaado. Iminka ninka Laascaanood iyo garaadada iyo baalaha iga yaacay iyo wixii ku dhacay ma soo hadal qaado. Berigii horena wuxuu jiray awowyadii baa dilay, awowyadii markii awowyadii la shgaaxay ee isagii iyo awowgiiba xabaasha laga soo saaray, dee wuu yaaba, wuxuu yidhi ina alna dhaafi, bismillaahi raxmaan raxiim, war nimanku maxay ahaayeen? War warnaha waa runtiina. Ma xataa imika ma soo hadal qaado markuu hadlayo, ma bariba ma sheegaba. Laakiin muxuu eryadaa? Afartii saaq oo uu yaqaanay. Kuwa eryadana waa maxay? Waa kuwa uu ka adkaaday, ayagoo nool bahdilay, darbaaxay, siduu doono ula hadlay. Kuwaasi anigoo runtii qof aan sharaf lahayn oo aan ciso lahayn oo anigoo khaldan ii sacabinaya, anigoo khaldan wallahi inaan soo dhaweysteen, aniga oo khaldan ninka sacabka igu qaraacaya kan inuu dhintay baaban arkayaaba. Oreyka ximaarkan wuxuu ahaa waryahay kan adiga oo sidan ku socdo naftaadiba aad og tahay inaad khalad ku jirtid ayaaba kani kusii sacbinayaaba, kan waaba dameer dameer dhalay, marka ninku soo ag istaagi. Tan kalena haylaawi Boqor Buurmadow hadduu caqli leeyahay deegaankiisunbaa la eega. Ee iminka deegaankan Ceelafweyn dadka degan hadday yacni madax dhaqmeedkooda, siyaasiyiintooda, waxoo dhan ha kala sheegin, walaa Biciida walaa Sacad Yoonis. Caqliyadda 2024-ka ee maalin walba inay yaro nin oday yaro oo aan waxba ahayn oo macawisi oo wada bilaa kastuumo ah laysku riday xabado oo carruur yara kaga dhimanaysa dumarka oo la kala oo marka magaalada lasoo galo dab tahay oo askari joogto oo wiil iyo abtigiya. Horta markaa caqliga ninka la yidhaahdo Mukhbaarad iyo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow iyo kuwan Sacad Yoonis, caqligoodu waa kaas weeyaan. Cirifkeedu baad ka eegtaan iyo degaankoodu. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmahdaa kaba tole kabihiisaa la eegaa. Marka anigu waxaan eegaa un war qofkan waxaan eegaa hadduu qof fiican yahay, the way behaviorkiisa, siduu u fikirayo, dan siduu u nool yahayna waan eegaa. Dan markaasaan idhaahdaa step saxad aynu maxaad wax ku darsan kartaa, ma ra'yi, ma dhaqaale, ma wada socod, optionkaas rabtid baad helaysaa. Laakiin isagoo aad aragtid nolosha uu ku nool yahay nolol yaa araytaniya oo baaba'san, oo aad aragtay caqligiisuna inuu caqli ximaara yahay, ee adeer adaaba waala marka daba socotidba. Marka Boqor Buur Madow horta waa shaksi caynkaas ah, wax lagu fogaanaya maaha. Labada nin ee kale ee reer Samaroon ee la xidhay, dee buuggooda inay soo akhriyaan bay. Waa categoriga waxaa la yidhahdaa Jabuuti waxaa jirtay kaarti a, waxaa jirtay kaararka laasbaasiyada, waxay jiraa a iyo d iyo trois iyo quatre iyo cinq baa jira. Aagu waxa weeyaan waa Ciisaha, d waxa weeyaan waa Canfarta, trois waxa weeyaan waa Soomaalida iyo intaa soo halmaata, quatre waxa weeyaan waa Carabta, mise trois waxa Carabtay ahaayeen, adigu kaadna waxay ahaayeen Xabashiday ahaayeen, cinq meelahaas waa Soomaalida iyo xoos, saasay u kala qaybsan yihiin. Faransiiska u kala sameeyey. Marka tii unbaa la soo koobi gareeyey. Halkan nimanka Samaroon waxay ka yihiin awalan Somaliland waa Sacad Muuse. Sacad Muuse wixii soo xigana waa labada Habar Jeclo iyo Garxajis. Kolba ciddii la rabo, kaarka la rabo ayaa lasoo dhaweystaa, cidda kale markaa la dharbaaxa. Nimankan Arabnaa waxa weeyaan waa ku khasbacanu Hargeysa, iyagu nimankan Sacad Muuse bay raacaan, saaxoodu bay yaqaanaan. Haddaba u fiirso, habara walba waxa kusoo haray Samaroon. Samaroonna waa ragga ragga daba yaala, ragga sii daba yaala. Waxay kusii xigaan raggan Isaaqa. Marka Isaaq la waayo ayaa isaga loo yeeraya. Wuxuu ka soo horeeyaa Dhulbahantuubu ka soo horeeyaa iyo Warsangeliga wax adeeg ayuubu ka soo horeeya, because waayo way deganugul yihiin, waayo dhaqan bay iyagu leeyihiin. Nimankan Samaroon hanti yar Ayaa Hargeysa u taala guryo, gawaadho yaryar, bakhaaro yar, hoteelo yar, intaasaa u yaala. Markaa qaar badan oo Samaroona ayaa waxay eeganayaan guryahooda. Ahuna gurigan la burbura, ahuna gurigan malaa Sacad Muuse iga qaadan doona. Ahuna Sacad Muuse baa odhanaya Jibra horeye, ma sidaasaad keentay? Wallaahi bilaahi gurigan anigaaba igu fiican yahay. Markaasuu iska aamusay le, anagu jamhuuriyadda haddaan nahay Somaliland, anagu waanu aaminsan nahay, maxaana la garaba, anagu waa hebel weeyaane. Waryaa oo halkaas ayay waa guri ku yaala ama business ku yaala Hargeysa. Halkay Dhulbahantuhu investment may gelin, gurina kamay kiraysan, kira unbay kiradana way ka baxayaan, kamay iibsan dhul, kamay iibsan, because waayo ma Soomaali nacayb ba? Maaha Soomaali nacayb, waa qadiyadda. War ninkan yidhi Soomaali baan ka go'ay oo Soomaali maihi oo Xabashi baan ahay, hadda maxaan wax iskugu darsanayna? Waa runtii. Anigu aniga iyo saaqa ahba ayaa waxba ugu darsanba oona walaa adduunkaa kala kuu dhaantaa adigoo investment gashadaa. Waayo waxa loo wada nool yahay waa mabda, waxa lagu wada nool yahay waa aragti baa lagu wada nool yahay. Meel markaa waxa weeyaan ama diin iyo aragti isku raaca. Markaa nimankan Harti Hargeysa iyagu iyo Burco waxba may gashan, sababtaasaanay madbooda ugu dhimanayaan, ugu dagaalamayaan, ugu guulaysteen. Laakiin nimankan Samaroon waxa weeyaan xeedhada gacanta markii hore la soo galeen, qaar baa la soo galay. Kuwa dhaqanna waxay leeyihiin kuwa qurbaha ka baxa ee waddanka ka baxa ayay ee qurbaha taga ayaa Soomaali weyn noqda. Markay waddanka gudihiisa joogaan waxa weeyaan waa Somalilander, waa la isdhaqdhaqayaa. Waa siduu sheegayey profesorku, waa caqliga profesorka. 70 jir shalay tole Soomaali weyn, Soomaali weyn ku hayay, maantana og, bal u fiirso, maantana wuu og yahay inaan Somaliland aanan dowlad noqonayn. 70 weeyaan, professor baan ahay buu leeyahay, aqoon baan leeyahay buu leeyahay. Bal caqliga adan waxaan ku sheegay dadka liidarnimadooda ayuu wuxuu taagan yahay, waa la isdhaqdhaqayaayo, waa la yeedhayo, xusbigii iyo ururkaygii baa xusbi noqonayo. Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Waa munaafaqad, waa yuu baabiinaya, wuxuu baabiinayaa dadkiisa, degaankiisa, sharaftooda ayuunba dhulka la dhacaya. Waa kii ka horeeyey, maxaa lagu odhanayay kii ka horeeyey? Riyaale naagtiisu sherigaasay xidhan tahay, waxaas ul baan kaga soo saaraynaa, waa faqashtiibuu ahaa, waa caynkan xoolahayaga kaadigaanu soo cabay. Maxaa la yidhahdaa, Seelici sidaa loola hadlo waa adiga arkaya. Maxamed yarkeere xildhibaanka ah sida loogu hanjabaye sakhraamiinta oo dhan u soo wada babac dhiganayso waa adiga arkaya. Biyuu tegi inuu markuu hadduu maanta liader noqdo oo uu xusbi noqdo ninka la yidhahdo Axmed Samatar, oo uu mucaarid noqdo, xaggan Faysal soo fadhiisto, biyuu tegi intuu soo istaago inuu dowladda yani u cirana uu noqdo madaxweyne, inuu kareedo oo uu samayn doono, uu oran doono dembigaas weeyaan, khalad buu gala Ciro, waxaana caynkana wadana no waryaa yes moode waryaa halkan maxaa hordayaad marka halkaasaa baa laskaga dhacayaaba doon. Midda kale waxaaba loo arkaya, la arkayaaba sidii abtiyadii inuu hadlayo, haddana luuqadoodiina uu ku hadla. Marka waxaaba laga ursanayaa saare halgan iyo mukhbaaradii iyo musigii baa laga ursanaya. Marka bal yuu xukumi doonaa uu hadhowna dadku waa dadkii, dadku waa dadkii, ismay bedelin. Marka waxaan leeyahay nimankan Samaroone ee meesha la xidhay ee Xamar ka yimid, war idinkaa khaldanaa, idinkaa khaldanaa markaad halkan timaadeen. War ama dalkiina xoraysta oo waxa la yidhi guriga hadduu libaax kugu soo galo dee gacanta looma geliyo, afka gacanta looma geliye, waxa weeyaan ushii ama warankii aad iskaga celin lahayd baa loo doontaayo gurigaa la iska saara. Haddii kale dee waa laga maqnaadaa. Laakiin intoo dhabaq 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 soo baxdad guriga ayaad imanaysaa, dee wax ilfaha lagu qaadaya. Marka nimanka Samaroon waxaan isleeyahay uun waktiga wakti dee horta Ilaahay lagama quusanayo. Dadka qaar ba Ilaahay iska xagga Ilaahay iskaga hiiliyaayo oo aan markaa oo wuxuun iskaga dhacaan oo ummadka meelo kale ka dhacaan.
Mustafa!
Iminkaba waxay la firig firig leeyihiin Laascaanood markii ay ka booday ee dhulka samaysatay, dowlad samaysatay, maamul samaysatay, ayay Ingiriis firig leeyihiin. Ee Laascaanooda joogi lahayd oo waxba ka dhici lahayn mabay soo hadal qaadeene. Madaxa ayaa baalasha ayagaabay naga horeyn lahaa. War yaa naga qabta, yaa naga qabta, yaa naga qabta. Runtiina nimanka Samaroon dhibaatay ku tahay Somaliland. Isaaqan dhibaata inta waxgarad kale waxay taagan yihiin hadday iska bixi lahaayeen, annaguna waanu kala nafsi lahayn, dalkana nidaam baanu samaysan lahayn, reform baynu samaysan lahayn lahaa, ayagana dib baynu xisaabtami lahayn, reer waqooyi baa dib u xisaabtami lahaa. War yaa inaga dhaqaajiya Samaroonta? War yaa Ilaahay oo inaga dhaqaajiya? Xataa si walba waa loola hadlay, si walba waa loo korku eeg Samaroon. Waxaa la yidhi korka qaniin ku sameey, ku caddeey, hoos kasi, kor kasi, weli way soo taagay. Waxa weeyaan iminka waxaad moodaysaan inay warshaaqay dhibeen, way dhibeen, way dhibeen rag badan oo aqoon-yahanka ah oo miida Isaaqa ah oo la oranayo, yani mufakiriinta ah, believe me, waxay yidhaahdeen reerkaasi annaga torture lagu haya joogitaanka iyaga torture bay.